Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka dooday wadciga xarunta nukliyerka ee dalkaasi Ukraine. Xukuumadda Washington waxay Moscow ay ka dalbatay in faahfaahin dheeraada ay ka bixiso haddii xaruntaasi saldhig militari ee dowladda Ruushka ay u adeegsanayso. Waxaa soo baxaya sidoo kale warar sheegaya taageero kale oo militari oo Mareykanka oo cusub oo uu siinayo dowladda wadankaasi Ukraine oo qiimaheedu uu ku kacayo 3 bilyan oo dollarka Mareykanka. Waqtigaasi ay jirto dagaalada, waxaa laga soo sheegayaa magaalooyinka Donbas, Kherson, Mykolaiv iyo Kharkiv. Fadhiga Golaha Ammaanka, Richard Muller, ku-xigeenka safiirka joogtada ee dalkaasi Mareykanka ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu ka dalbaday Ruushka in ay bixiso cadeemo iyo sidoo kale jawaabo ku saabsan in xarunta Zaporozhye ee dhinaca iyo nucleerka ee dalkaasi Ukraine ay u adeegsan doonto, ayaa layiri, saldhigeedii military, halkaa oo ay kasii wadayso dagaalka ka dhanka ciidamada wadankaasi Ukraine. Mister Muller ayaa waxa uu sheegay in deegaanka iyo sidoo kale bulshada caalamkuba ay dareemayaan inay ku nool yihiin khatar fara badan oo nuclear ah oo ay kicisay dowladda wadankaasi Ruushka. Waxaana la tilmaamay in suurtagal ay noqon doonto haddii goobahaasi lagu dagaalamo inay dhibaato ay soo gaarsiin doonto xaruntaasi nucleerka ee wadankaasi Ukraine. Sidoo kale waxaa safiirka Ruushka ee Qaramada Midoobey Vasily Nebenzia uu shaaca ka qaaday in reer galbeedku ay hadda ay ku nool yihiin wadci kale. Sidoo kale waxa uu sheegay arrinta la xiriirta xarunta nucleerka ee dalkaasi Ukraine in aysan u isticmaali doonin saldhig military, balse waxa uu ku eedeeyey Ukraine inay u isticmaaleyso hubka Mareykanka ee culus ee uu siiyey si halkaasi looga saaro ciidamada Ruushka ee ku sugan. Yurub waxa ay hadda ay ku hanjabayaan in ay taageeri doonaan dowladda wadankaasi Ukraine si loo wiiqo awoodaha ciidamada Ruushka ee ku sugan gudaha wadanka Ukraine. Safiirka Ruushka waxa uu shaaca ka qaaday in wadankiisa uusan dooneynin in xarunta nucleerka ee dalkaasi Ukraine uu arrimo military uu isticmaalo. Safiirka Ukraine ee Qaramada Midoobey Sergey Kyslytsya ayaa waxa uu ugu baaqay Ruushka in ciidamadiisa uu ka saaro xarunta nucleerka ee dalkaasi Ukraine iyadoo shuruud la-aana. Waxa uu beeniyey safiirka Ukraine ee Qaramada Midoobay wararka laisla dhex maraya oo ku saabsan in xukuumadda Kiyev ciidamadeedii ay duqeeyeen xaruntaasi. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda Rosemary DiCarlo ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in Qaramada Midoobay ay xaqiijinayso inay si dhowa ula shaqeyn doonto Wakaalada Tamarta Adduunka ee Nucleerka, waxaana dadaalo lagu bixin doonaa, ayaa layidhi, sidii loo damaanad qaadi lahaa amniga xaruntaasi nucleerka ee dalkaasi Ukraine. Waxay hadalkeedii inta ay ku dartay in Qaramada Midoobay ay awood ay u yeelan doonto in ay taageerto cid weliba oo goobtaasi aamin ka dhigi doonta si looga baaqsado dagaal halkaasi ka dhaca. Golaha Ammaanka ayaa waxa ay u soo jeedisay in looga baahan yahay dhinacyada Ruushka iyo sidoo kale wadankaasi Ukraine ciidamadoodii in ay isdejiyaan marka ay timaado in dagaalka uu ku xoogeysto deegaanada dhinaca iyo xarunta hubka nucleerka ee wadankaasi Ukraine.